Kale saaxiibayaal, wararka ugu waaweyn ee deegaanka Soomaalida kasoo baxa ayaa waxay tahay isbuucan dhexdiisaba gebi ahaanba in loo dardaar welinayo kursiga deegaanka Soomaalida ee madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar hadda uu ku fadhiyo, in la leeyahay waa la minjaxaabinayaa oo madaxweyne ayaa laga soo magacaabayaa Addis Ababa. Sidaa iyo awgeed waxaa la arki doonaa madaxweyne lagu soo dhaweynayo garoonka maaragtay diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal oo madaxweynaha deegaanka sidaas looga dhigayo. Waaye haddaba arrintaasi muran badan, dood badan, hadal badan, shaki badan bay dhalisay oo dadka dhexdiisa deegaanka kasoo jeeda. Sidee macquul ku noqon kartaa? Madaxweynuhu muxuu sameeyey? Ma ra-iisul wasaaraha isku dhaceen? Ma arrimo kale u fulin waayey oo loogu talagalay? Waaye haddaba arrimaha loo malaynayo ee dadku maaragtay aad ku faaqidayaan ayaa waxa ay tahay, bishan hadda aynu ku jirno bilowgeedii, sidaad wada ogeydeenba, waxaa jiray heshiis ka dhex dhacay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Heshiiskaas oo ku saabsanaa in qayb ka mid ah badda Soomaaliya loo saxiixay, lana siin doono, lagana kidhayn doono Itoobiya, taas oo ay ku aaminayso weliba Itoobiya hadda weliba isbuucyada soo socda inay ciidamo iyo weliba siyaasiyiin aada u badan ay tegi doonaan Lughaya, Saylac iyo weliba Boorama, oo weliba dadka shacabka ee deegaanka kasoo jeeda ciidamo la dhex geyn doono si ay u cabsiiyaan ama maaragtay u caburiyaan ciidamo badan oo Somaliland ka tirsan oo iyagana halkaa tagay si ay maaragtay u kontaroolaan shacabka. Waaye haddaba arrinta ugu layaabka badan ayaa waxa ay tahay, Muuse Biixi Cabdi xilligii uu Addis Ababa kasoo laabtay wuxuu soo maray Jigjiga, waxaana kulmeen madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, iyagoo wada wax badan ka wada hadlay, laakiin arrimaha ay ka wada hadleen aan lasoo bandhigin oo arrimo sira hoose ay ahaayeen. Haddaba arrimahaasi waxaa lagu qiyaasayaa ama inay ahaayeen in Mustafa Maxamed Cumar uu ka shaqeeyo sidii maaragtay Sool iyo Sanaag iyo Cayn loo soo celin lahaa, gobolada hadda goostay loo soo celin lahaa, ciidankii loo adeegsan lahaana ay noqon lahaayeen ciidanka Liyu Booliska iyo weliba ciidanka Somaliland hadda intiisa kasoo hadhay oo isku dhaf ah. Waxaa la yaab la saaxiibayaal oo arrinta keentay ah in Mustafa Maxamed Cumar laga qaadayo xilka hadda uu madaxweynaha ku yahay deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay tahay in asagu uu waxan oo dhan bees u yahay oo wakiilka keli ah ama hogaamiyaha keli ah ee loo adeegsanayo mas-uuliyadda uu hadda asagu hayo iyo weliba ciidanka uu asagu hadda xukumo, oo ciidankaas oo aan ahayn ciidan federaali ah laakiin ciidan goboleed ah ama ciidan maaragtay kilal ah, in loo adeegsado arrimaha Soomaaliya, oo ciidankaasuna weliba ay yihiin dad Soomaali ah, dadka loo adeegsanayana ay yihiin Soomaali. Sidaa iyo awgeedna waa arrin la doonayo Soomaalida in lagu kala jaro, la isku laayo, lagu kala dilo. Abiy Axmed wuxuu ka shaqaynayaa qaabka ugu weynaa ee ugu axmuqsanaa ee ugu foolxumaa ee Soomaali lagu kala dili lahaa. Ciidanka Liyu Booliska ayuu rajeynayaa in loo adeegsado oo la geeyo weliba Lughaya iyo meelaha ee dekedaha Soomaaliya loo ballanqaaday ee Muuse Biixi uu kula saxiixday ama kula heshiiyey. Waaye haddaba Mustafa Maxamed Cumar oo ah madaxweynaha deegaanka arrintaa waa uu ka jawaabay. Isbuuca hadda lasoo dhaafayna waa uu ka jawaabay. Bishan hadda aynu ku jirno bilowgeediina hadal ayuu jeediyey isagoo qabtay shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id waxa uu ku sheegay waxay ahayd afkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku hadlahayay bilihii lasoo dhaafay ee ahaa in ay helaan bad. Waaye haddaba bad ha helaane, sidee ku helayaan ayay su-aashu taagan tahay xagga Soomaaliya. Laakiin maadaama afkaas ama hadalkaas ama ideahaas uu iska lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar, maadaama uu ahaa nin deegaanka kasoo jeeda Soomaalidana deris la ah, arrintaas waa xoojiyey. Shir jaraa'id oo uu qabtay waa uu kaga hadlay, wuxuuna yidhi dan ayay u tahay dadka Itoobiyaanku inay helaan bad. Hadalkaas dad badan oo Soomaaliya way dhibsadeen, kumana ayna talagelin, lagamana filaynin oo hadalkaa ku hadlo. Waaye haddaba waxaa la sheegay jawaabtii iyo weliba arrintaas Mustafa Maxamed Cumar hadal dambe oo uu gadaal ka jeediyey waxa uu dhahay: Soomaaliya kama hilinayno, kumana duulayno, ciidan Soomaali leedahay oo deegaanka Soomaalida kasoo jeedana gebi ahaanba lagama yaabo in uu deegaamadaas ama badaha dhulka Soomaaliya intuu ka tallaabo in uu galo oo weliba dhibaata geysto. Ha ka shakinina arrintaas, hana filanina. Waaye Haddaba arrintaas oo uu ka yara madax adeygay ama uu ka joogsaday ama damacii Itoobiya uuna ku taageerin Mustafe ayaa lagu sheegayaa in ku macaan oo ah oo baari ah oo ogol arrimaha Itoobiya iyo weliba Abiy Axmed ay dhiyahiisa ama siyaasadda hadda uu ku hagayo dalka Itoobiya ku taabacsan in la keeni doono. Waaye haddaba meeshani waa in aad noqoto, maxaan ku idhahdaa, in aad noqoto yacni qolof la isticmaalayo, ay dhiyaha asaga loo dhiibanayo, wax allaale iyo wixii la doonana lagu fushado. Haddaba arrintaasi markii la fiiriyo siyaasi ahaan, dadka Soomaalidu Mustafa Maxamed Cumar waa ku taageersan yihiin, waana arrin fiican oo siyaasad fiican oo raandho fiican oo si qaab wanaagsana. Waxaa la yaab la, saaxiibayaal, oo arrintaa keentay ah in Mustafa Maxamed Cumar laga qaadayo xilka hadda uu madaxweynaha ku yahay deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay tahay in asagu uu waxan oo dhan bees u yahay oo wakiilka keli ah ama hogaamiyaha keli ah ee loo adeegsanayo mas-uuliyadda uu hadda asagu hayo iyo weliba ciidanka uu asagu hadda xukumo, oo ciidankaas oo aan ahayn ciidan federaali ah laakiin ciidan goboleed ah ama ciidan maaragtay kilal ah, in loo adeegsado arrimaha Soomaaliya, oo ciidankaasuna weliba ay yihiin dad Soomaali ah, dadka loo adeegsanayana ay yihiin Soomaali. Sidaa iyo awgeedna waa arrin la doonayo Soomaalida in lagu kala jaro, la isku laayo, lagu kala dilo. Abiy Axmed wuxuu ka shaqaynayaa qaabka ugu weynaa ee ugu axmuqsanaa ee ugu foolxumaa ee Soomaali lagu kala dili lahaa. Ciidanka Liyu Booliska ayuu rajaynayaa in loo adeegsado oo la geeyo weliba Lughaya iyo meelaha ee dekedaha Soomaaliya loo ballanqaaday ee Muuse Biixi uu kula saxiixday ama kula heshiiyey. Waaye haddaba Mustafa Maxamed Cumar oo ah madaxweynaha deegaanka arrintaa waa uu ka jawaabay. Isbuuca hadda lasoo dhaafayna waa uu ka jawaabay. Bishan hadda aynu ku jirno bilowgeediina hadal ayuu jeediyey isagoo qabtay shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id waxa uu ku sheegay waxay ahayd afkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku hadlahayay bilihii lasoo dhaafay ahaa in ay helaan bad. Waaye haddaba bad ha helaane, sidee ku helayaan ayay su-aashu taagan tahay xagga Soomaaliya. Laakiin maadaama afkaas ama hadalkaas ama ideahaas uu iska lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar, maadaama uu ahaa nin deegaanka kasoo jeeda, Soomaalidana deris la ah, arrintaas waa xoojiyey. Shir jaraa'id oo uu qabtay waa uu kaga hadlay, wuxuuna yidhi dan ayay u tahay dadka Itoobiyaanku inay helaan bad. Hadalkaas dad badan oo Soomaaliya way dhibsadeen, kumana ayna talagelin, lagamana filaynin oo hadalkaa ku hadlo. Waaye haddaba waxaa la sheegay jawaabtii iyo weliba arrintaas Mustafa Maxamed Cumar hadal dambe oo uu gadaal ka jeediyey waxa uu dhahay: Soomaaliya kama hilinayno, kumana duulayno, ciidan Soomaali leedahay oo deegaanka Soomaalida kasoo jeedana gebi ahaanba lagama yaabo in uu deegaamadaas ama badaha dhulka Soomaaliya intuu ka tallaabo in uu galo oo weliba dhibaata geysto. Ha ka shakinina arrintaas, hana filanina. Waaye haddaba arrintaas oo uu ka yara madax adeygay ama uu ka joogsaday ama damacii Itoobiya uuna ku taageerin Mustafe ayaa lagu sheegayaa in ku macaan oo ah oo baari ah oo ogol arrimaha Itoobiya iyo weliba Abiy Axmed ay dhiyahiisa ama siyaasadda hadda uu ku hagayo dalka Itoobiya ku taabacsan in la keeni doono. Waaye haddaba meeshani waa in aad noqoto, maxaan ku idhahdaa, in aad noqoto yacni qolof la isticmaalayo, ay dhiyaha asaga loo dhiibanayo, wax allaale iyo wixii la doonana lagu fushado. Haddaba arrintaasi markii la fiiriyo siyaasi ahaan, dadka Soomaalidu Mustafa Maxamed Cumar waa ku taageersan yihiin, waana arrin fiican oo siyaasad fiican oo raandho fiican oo si.